Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan bikum. Aad baan idiin salaama dhammaan injineerada kusoo biira course-kan. Insha Allah, hadduu Ilahay idmo, waxaan rabaa inaan overview aan idinka siiyo insha Allah course-kan waxaynu ku arki doono. Dabcan course-ka ciwaankiisa saad ka aragtiin waxa weeye waa shop drawing. Aynu kaga hadli doono wax loo yaqaano concrete detailing. Okay, inan waa maxay qaabka birta loo dhigo waxa loo yaqaano structurekeena. Okay, marka dabcan dhammaanteen waxaynu naqaanaa waxa loo yaqaano tender drawing. Okay, tender drawing waanu aqaanaa waa maxay, in waa maxay designkii marka aynu soo design garaysano sectionadeenii dhammaan aynu waa maxay lasoo baxno waxa loo yaqaano area concrete iyo area steel, inaynu waa maxay aynu soo saarno waxa loo yaqaano tender drawing. Okay, marka shop drawingkan marka muxuu iga saacidayaa? Wuxuu kaa saacidayaa waa maxay in aad soo saarto nashqad fulin. Nashqad fulin oo waa maxay nashqad markii ay site engineerka u degto oo la fulin karo oo uu fahmi karo foremankaagii ama site engineerkaagii, insha Allah, hadduu Ilahay idmo. Marka course-kan total haddii aynu fiirino, waxa weeye waxaynu isla arki doonaa ama aynu wada qaadan doonaa waqti fiican, muddo kooban oo ilaa iyo 16 saacadood iyo 30 daqiiqo, insha Allah. Waxaad dareemaysaa waxa weeye course-ka insha Allah informationka guud oo waa muxuu ka kooban yahay inay aada u ballaaran tahay. Meel kasta oo waxa weeye sectionada ama elementiska uu ka duwan yahay elementiska buildingkeenan aynu taaban doono insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka course-ka waxaan rabnaa insha Allah marka ugu horeysa inaan isla aragno wax loo yaqaano concrete dimensionska, sida waa maxay concrete dimensionka loo sameeyo. Sidoo kaleeto inaynu isla aragno dabcan barnaamijka intaan ilaawin waxaan isticmaali doonaa aynu AutoCAD structural detailing. Barnaamijkaas ayaanu isticmaali doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka qaabka waa maxay nugu abuuri doona insha Allah template-ka inaynu isla aragno footingka noocyadiisa kala duwan, isolatedkii, footingkii, combinekii, raftigii, strap beamkii, kulli waa maxay insha Allah inaynu isla aragno qaababka waa maxay insha Allah aynu ugu samayn doono detailing, annagoo adeegsan doona ama na caawin doona wax loo yaqaano practical codeka. Okay, practical codeka, dhammaan practical code ayana waa maxay waxaynoo yahay base insha Allah aynu isla arki doonaa koodadka mid kasta waxa uu ka qorayo, si aynu waa maxay ula soo baxna meesha overlapka, meesha spliceska, meesha aynu waa maxay waxa way birteena ku joojin doono, inta cabir ahaan aynu waa maxay socodsiin doono. Kulli waa maxay insha Allah waynu isla arki doonaa. Waxaanu arki doonaa sidoo kale aad arki doontaa ground beamka, columnska noocyadiisa kala duwanaa, beamska iyadoo waa maxay simple, iyadoo continuous, iyadoo cantilever, slabski labada ugu ashharsan ama ugu caansan, solid slab iyo flat slab, stairskii insha Allah hadduu Ilahay idmo iyagana aynu waa maxay dusha aynu waa maxay si faahfaahsan uga hadli doonaa hadduu Ilahay idmo. Waxaan sidoo kaleeto aynu kusoo bandhigi doonaa barnaamijkan loo yaqaano cutting list optimization. Okay, barnaamijkan waxa weeye barnaamij inaga saacidi doona birta aynu soo garatay maaha aynu jarayno, qaabka aynu u jarayno, si aynu u ilaalino in waa maxay wastage badan waa maxay nagu imaan. Marka dabcan any bill of quantity haddii aad furto, waxaad arkaysaa shayga ugu qiimaha badan inuu yahay wax loo yaqaano steelka ama birta aad isticmaalayso barskaaga, in waa maxay shayga ugu qiimaha badan uu yahay. Marka si aynu u save garayno waxaanu isticmaali doonaa barnaamijkan cutting list optimization. Marka ugu horeysa barnaamijka interfacekiisa si faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa insha Allah, kadibna iyadoo practical ah insha Allah tusaale aad waa maxaa ku arki doontaan ayaanu isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka nashqada aynu kala soo bixi doono mustaqbalka waa nashqad noocan oo kaleeta. Haddii aynu waa maxay saan usoo furno, waxaad arkaysaa waa matalan footing saan oo kaleeta aad haysataa. Footingka waxaad arkaysaa barcode saan oo kaleeta qaabka loo sameeyo insha Allah inaan isla aragno. Barcode waxaad arkaysaa aad bar description musaa kuu siiyey, sidoo kaleetana birtii nooceeda iyo waa maxay spaceska iyo waa maxay aad isticmaalayso inaad waa maxay saa u arki karto aad. Marka qaab noocan oo kaleeta seebaan waa maxay ula soo baxaya footing saan oo kaleeta. Columnka laftigiisa waxaad arkaysaa waxa weeye inaynu iyadoo sample aan hoose usoo dhiganay waa maxay u qaatay barcode ka duwan kii hore oo kaleeto, dimensionskiisu dhan ay ku buuxaan ay sidoo kaleetana samplekii waa maxay stirrupskii aan waa maxay geeskiisa saa u dhiganay, mid kastana cabirkiisa aad arkaysa waa maxay 35 milli, halkaana waa maxay 25, waxaa la 35 centi, halkaana 25 centimeter. Soo waxaa garatay. Marka qaab noocaas oo kaleeta seebaan ula soo baxaynaa aynu. Okay, slabska waad arkaysaa sidoo kaleeto. Okay, qaab noocan oo kaleeta waxaad arkaysaa waa maxay barcode ka duwan kii hore inaad waa maxay aad halkan ku arki karto. Halkan waxaad arkaysaa B1, marka qaar waxaad arkaysaa B2. Maxaan ka wadnaa? Aynu dhammaan insha Allah waan isla arki doonaa hadduu Ilaahay. Waxaad arkaysaa aad barcodeka birta aynu haysano iyo dherarkeeda insha Allah inaynu waa maxay qaab noocaas aan ula soo bixi doono, si waa maxay si fudud loogu fuliyo insha Allah markay nashqadaadu ay site-ka u degto ay. Marka sidoo kaleeto waxaad arkaysaa foundationskii. Okay, foundationkan waa maxay? Waa concrete dimensionka, waa lectureka ugu horreeya aan isla arki doono sidaan waa maxay footingadeena dimensions aan oo kaleeto aan u siisan lahayn, sida waa maxay hadhowta nashqadan intay siteka ugu degto qofkii foremanka ama qofkii waa maxay excavationka kuugu qaabilsanaa waa maxay si fudud u fahmi karo uuna u fulin karo insha Allah, adigoo waa maxay hadhowta assign garaynaya columnyadaada mid kasta meesha ay ku dhacayaan insha Allah hadduu Ilahay idmo. Si faahfaahsan baynu uga hadli doonaa aynu.
Waxaynu arki doonaa aynu haddaynu isla aragno, insha Allah, hadduu Ilahay idmo, foundationskaaga caadiga ahaa, footingkaaga caadiga ahaa noocyadu uu noqonaya, insha Allah, hadduu Ilahay idmo. Raqabadii columnka waad arkaysaa, aan dowelkii soo xagala raqabada dowelkan ula jeeda aan waxaad arkaysaa dimensionska buuxasaan ula bixi doono. Sidoo kaleeto barcodekasaan ula soo bixi doono. Sidoo kaleeto in birti iyadoo mafruud ah aynu qaybta hoose saa usoo dhigan doono, aynu iyadana siin doono barcodekeeda gaarka ah iyo, waa maxay, soo xagalata ama descriptionkeeda gaarka. Mid kastana cabirkeeda waxaad arkaysaa halkan 50 centimeter inuu kuleeyahay. Lugtaas waa tahay, lugtan kaleeto 50 centimeter bay tahay. Lugtan gudaha, waa maxay, inta gudaha waxaad arkaysaa inuu kuleeyahay waa mitir iyo 30 centimeter. Okay, marka waxaad arkaysaa waxa weeye courseku inuu shaamil uu yahay oo aad, insha Allah, aad information tira badan aad kala bixi doonto, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Intaas, insha Allah, waxaan filaya inuu overview kooban idinku noqdo, insha Allah, waxyaalaha aad ka filan doonto, insha Allah, coursekan inaad ku barato, hadduu Ilaaha idmo.
Koorsadan iyadoo dhammaystiran waxa ay ku jirtaa sharexirfad.com. Haddaad gasho website-ka, waxaa kusoo baxayo meeshan ay ku qoran tahay "Search courses". Halkan ayaad koorsada aad rabto magaceeda ku qori kartaa. Haddaan ku qoro "Shop drawing reinforced concrete detailing", waatana halkan ayaad ku dhufan kartaa, waxay kusoo baxaysaa koorsada. Haddii aadan rabin inaad wax baarto, waxaad samayn karaysaa inaad hoos u daadegtood koorsooyinka hoos ay kaaga soo baxayaan dhammaantood aad ka dhex raadiso. Halkan waatana "Shop drawing reinforced concrete detailing". Haddii aad ka weydo meeshan, waxaad dhihi kartaa "View all courses", dhammaan koorsooyinka ee tus. Sidaas ayaadna oga sii baari karaysaa koorsada aad rabto. Haddii aan koorsada sii galno oo kusii dhufano, waatana halkan ayay kaaga soo baxaysaa qiimaha ay joogto iyo inta saacadood ay ka kooban tahay, 16 saacadood iyo bar ah oo ay soconayso. Waa kuwana. Videogan waa muuqaalka hordhaca ee koorsada oo aad daawan karta. Waxaad kaloo daawan kartaa cashirada kala duwan ee koorsada. Kuwa ugu horeeyo waa ay furan yihiin. Sidoo kaleeto inuu ardayga qiimeeyo koorsada oo marka hore oo uu daawado cashirada ugu horeeyo. Haddii aad marka cashirkan koowaad ee lecture one aan ku dhufano oon dhahna "Program interface and review and template", waatana sidan ayay.
Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Macalinka ayaa hadlayo. Sidan ayay kugu soo baxaysaa. Cashirka markii aad daawanayso, waxaad u baahan tahay practice files, yacni softwareadii amaba waxyaabihii kala duwanaa ee aad ku practice garayn lahayd waxa aad baranayso oo ah structural shop drawingka. Marka exercise fileska lecture kaste cashirka ayuu hoos yaalaa, oo waa kana videogan hadda 55-ta daqiiqa soconayo. Halkan hoose waxaa ku jiro lecture one. Marka fileski aad ku shaqayn lahayd ayaad halkan kasoo degsanaysaa, cashirkana waad daawanaysaa, macalinkana waxa uu sameynaya waad la practice garaynaysaa. Haddii aan chapterada usoo laabto, marka chapterkood markii aan ka tagno, waa kana chapterka labaad, chapterka saddexaad, chapterka afraad ilaa chapterka sideed. Sideed chapter ayay koorsada ka kooban tahay. Haddii aan websiteka hadda dib ugu laabto, waxaan ku tusayaa haddii aad wax caawimaad u baahan tahay, ama arday ahow ama instructor ahow, halkan WhatsAppka calaamadiisa ay taala ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas ayaadna nagala soo xiriiri karaysaa. Haddii aad arday tahay oo aad doonayso inaad ogaato qaab koorsa loo gadan karayo, halkan nagala soo xiriir. Haddii aad macallin taho doonayso inaad koorso soo gudbisana, sidoo kaleeto lambaradan ayaad nagala soo xiriiri karaysaa. Haddii aad doonayso technical support, cillad hadday ku haysato technicalana, hal lambarkan ayaad nagala soo xiriiri karaysaa.
Intaasaan kusoo koobaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.